Kulanti aboon akhyaarta hawada inagala socotaay, kusoo dhowaada warbaahinta Sugnaansho iyo xogihii ugu dambeeyey xiisada colaadeed ee ka taagan galbeedka Somaliland. Wararka aad xilligan ku daawan doontaana, daawadayaal, waxaa ka mid ah dagaal culus oo ka socda deegaanka Xariirad ama magaalada Xariirad ee galbeedka Somaliland ee gobolka Salal. Wararkaan ka helin halkaasi ayaa sheegaya in beesha Gadabuursi weerar culus ku qaaday rag ka tirsan beesha Ciise oo ku sugnaa duleedka magaalada Xariirad, islamarkaasina halkaasi laga soo sheegaya inay rasaas culuska ay ka dhacaysay xilligan. Beesha Gadabuursi ayaa lagu eedeeyey inay jebisay heshiiskii nabadeed ee maalnima shalay la gaadhay. Waa hagaag, daawadayaal, wararka ka imanaya deegaanka Xariirad ayaa sheegaya in xaaladdu si lama filaan ay isu beddeshay kadib markii lasoo wariyey weerar culus oo la sheegay inay qaadeen jabhad la xiriirta beesha Gadabuursi, taas oo lagu bartilmaameysay rag ka tirsan beesha Ciise oo ku sugnaa halkaasi. Dhawaqa rasaasta talteelka ayaa si weyn looga maqlayay deegaanka, iyadoo dadka deegaanka ay ku tilmaameen mid ka mid ah dhacdooyinkii ugu cuslaa ee muddooyinkii u dambeeyey ka dhacay halkaasi. Weerarkan ayaa imanaya xilli aada xasaasi u ah, iyadoo keliya maalin ka hor la sheegay in la gaaray heshiis nabadeed oo u dhexeeya dhinacyada ishaya. Heshiiskaas oo rajo badan laga qabay ayaa u muuqda mid si degdeg u burburay, taasi oo sii kordhinaysa cabsi ah in colaaddu ay dib u qaraxdo. Dad badan ayaa u arka weerarkan mid si toos ah u jebinaya heshiiskii la gaaray, islamarkaasina muujinaya kalsooni darro u dhexaysa dhinacyada. Goobjoogayaal ku sugan Xariirada ayaa sheegay in rasaastu ahayd mid xooggan oo aan kala joogsi lahayn, iyadoo la adeegsaday hub kala duwan. Wararka qaar ayaa tilmaamaya in dagaalku si deg dega u fiday, islamarkaasina ay jiraan dhaqdhaqaaqyo ciidan oo labada dhinac ah, inkastoo aan si rasmiya loo xaqiijin karin khasaaraha dhabta ah. Haddana waxaa jira warar horodhaca oo sheegaya inay jiraan dhaawacyo ay khasaare ka dhashay iska horimaadka. Dadka rayidka ee ku nool agagaarka Xariirad ayaa galay cabsi xooggan, iyadoo qaar badan ay bilaabeen ay ka qaaxaan guryahooda si ay uga fogaadaan rasaasta. Xaaladdan ayaa noqotay mid aada u cakiran, iyadoo aan la hubin halka ay ku dambayn doonto haddii dagaalku sii socdo. Waxaa sidoo kale jirta cabsi laga qabo inay xiisadu ku fido deegaano kale u dhow, taas oo sii ballaarin karta colaadda. Warbixin kale ayaa sheegaysaa in dhinaca beesha Ciise ay si deg deg u abaabulayaan ciidamo dheeraad ah si ay uga joogaan weerarka lagu qaaday. Tani waxay muujinaysaa inay xaaladdu u janjeerto dhanka dagaal furan haddii aan si deg dega loo helin jid lagu joojiyo colaadda. Dadka deegaanka ayaa ka baqay in arrintu isu beddesho dagaal ballaaran oo muddo dheer socon kara. Dhanka kale, waxaa jira hadalla kulkulul oo ka soo baxaya odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, kuwaas oo mid walba midka kale ku eedeynayo jebinta heshiiska. Eedeymahan ay isdhaafsanayaan ayaa sii hurinaya xiisadda, iyadoo aan weli muuqan dadaal muuqda oo lagu dejinayo xaaladda. Qaar ka mid a odayaasha ayaa ku baaqay in la joojiyo dagaalka, islamarkaasina dib loogu laabto miiska wadahadalka, balse baaqyadan ayaan weli helin jawaab cad. Falanqeeyaasha arrimaha amniga ayaa tilmaamaya in jebinta heshiis nabadeed ay tahay mid ka mid ah waxyaabaha ugu halista badan ee keeni kara dagaal sii daba dheeraada. Waxay xuseen in marka kalsoonida la waayey ay aada u adkaan karto in mar kale la helo heshiis waara, taasoo ka dhigaysa xaaladda mid u baahan feejignaan gaar ah. Waxaa sidoo kale jirta su-aal weyn oo ku saabsan cidda dhab ahaantii mas-uulka ka ah weerarka iyo sababta ka dambeysay. Inkastoo la sheegay in jabhadda beesha Gadabuursi ay qaaday weerarka, haddana ma jiraan warar madax bannaan oo si buuxda u xaqiijinaya dhammaan faahfaahintan, taasoo ka dhigaysa in loo baahan yahay in si taxadar leh loo sugo xogta saxda ah. Xaaladda Xariirada ayaa hadda u muuqata mid mar kale ku laabanaysa heerkii ugu xumaa, iyadoo rajooyinkii nabadda ay sii yaraanayaan. Dadka deegaanka iyo guud ahaan bulshada ayaa si weyn uga walaacsan waxaa dhici kara saacadaha iyo maalmaha soo socda. Waxaa jira dareen in haddii aan si deg dega loo faragelin ay xaaladdu isu bedeli karto mid aada halis u ah oo saameyn ballaaran ku yeelata gobolka. Iyadoo xaaladdu weli kacsan tahay, wararka soo baxaya saacadihii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya in dagaalku marba marka ka dambeeya sii xoogeysanayo, islamarkaasina labada dhinac ay isku dayayaan inay helaan gacan sare ama gacanta sare. Dhaqdhaqaaqyo cusub oo ciidan ayaa laga dareemaya hareeraha Xariirad, taasoo muujinaysa in mid kasta uu doonayo inuu difaaco ama ballaariyo goobaha uu gacanta ku hayo. Dadka deegaanka ee weli ku sugan aagga ayaa ku jira xaalad aad u adag, iyadoo rasaastaan kala joogsi lahayn ay si joogta uga dhacayso meelaha qaarkood. Qaar ka mid ah qoysaska ayaa ku khasbanaaday inay hoy ka dhigtaan goobaha hoose ama meelaha ay u arkaan inay ka ammaan badan yihiin, halka kuwa kalena ay safarro adag ku bilaabeen siday uga bixi lahaayeen deegaanka. Waxaa muuqata in xaaladdu ay si toosa u saameynayso nolosha maalinlaha ah.
Wararka kale ee soo baxay ayaa sheegaya in rasaasta teelteelka ay mararka qaar isu beddelayso mid culus, taasoo muujinaysa in hubka la adeegsanayo sii kordhiyo. Tani waxay sare u qaadaysaa halista ah in khasaaraha uu sii bato, gaar ahaan haddii dagaalku uu sii socdo muddo dheer. Inkastoo ayna weli jireen tiro rasmi oo la xaqiijiyay, haddana dadka deegaanka ayaa ka hadlaya dhaawacyo iyo khasaare naf iyo maalba leh. Dhinaca kale, waxaa soo taraya cadaadis ku wajahan dhinacyada dagaalamaya, iyadoo waxgarad, culimadiin iyo bulsho rayidka ay si weyn ugu baaqayaan in la joojiyo colaadda. Baaqyadan ayaa xoogga saaraya in la xasuusto cawaaqibka dagaal sokeeye iyo dhibaatada uu keeni karo bulshada inteeda kale. Si kastaba ha haatee, ilaa hadda ma muuqato calaamad muujinaysa in dagaalku si fudud istaagi doono. Waxaa sidoo kale soo baxay warar sheegaya in dadaalla cusub oo dhexdhexaadina la bilaabay, inkastoo aysan weli si cad u muuqan cidda hogaaminaysa. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ee ka baxsan goobta colaadda ayaa la sheegay inay isku dayayaan inay xiriir la sameeyaan dhinacyada si loo helo xabajoojin deg deg ah. Falanqeeyaal badan ayaa tilmaamaya in ay xaaladdu hadda marayso meel aad xasaasi u ah oo hal go'aan wax walba bedeli karo. Haddii la qaato waddo nabadeed, waxaa jiri karta fursad lagu badbaadiyo xaaladda, balse haddii dagaalka lasii horiyo, waxay keeni kartaa burbur ballaaran oo ay adag tahay in laga soo kabsado. Waxaa kaloo jira cabsi ah in colaadan ay saameyn ku yeelan karto xiriirka bulshooyinka wadadega deegaanadaas, taas oo keeni karta kala fogaansho iyo kalsooni darro sii jirta xitaa haddii dagaalka la joojiyo. Taasi waa sababta ay dad badan ugu baaqayaan in xal kasta oo la gaaro uu noqdo mid cadaalad ah oo waara si loo dhiso kalsooni cusub. Xaaladda Xariirada ayaa hadda noqotay mid indhaha lagu hayo, iyadoo dadka badankiisa ay sugayaan waxaa dhici doona saacadaha soo socda. Waxaa jirta dareen ah in xaaladdu aysan sii jiri karin sida ay tahay, oo ay khasab tahay in mid ka mid ah labada jid, nabad ama dagaal ballaaran, uu sii socdo ama uu si cad u soo baxo. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in wakhtigu uu sii gabaabsi yahay, islamarkaasina go'aanada la qaatay ay yeelan doonaan saameyn dheer oo ku saabsan mustaqbalka deegaanka iyo dadka ku nool. Rajada ugu weyn ayaa weli ah in codka nabadda uu ka adkaado rasaasta, balse ilaa hadda xaaladdu waxay u muuqataa mid aad u kacsan oo aan la hubin halka ay ku dambeyn doonto. Maalinimadii shalay ayay ahayd markii heshiis nabadeed la kala dhex dhigay labada beelood, waa beesha Ciise iyo sidoo kale beesha Gadabuursi ee dega galbeedka Somaliland. Odayaasha dhaqanka ee labada dhinac ayaa ku heshiiyey in xabadda la joojiyo, balse dagaalkan cusub ee ka dhacay maanta agagaarka magaalada Xariirad ayaa xaaladda ka dhigaya mid faraha kasii baxaysa, islamarkaasina jebinaya heshiiskii maalinimadii shalayd uu maamulka Somaliland kala dhex dhigay beelaha Ciise iyo sidoo kale Gadabuursi, taas uu ku dhawaaqay madaxweyne ku-xigeenka maamulka Somaliland, islamarkaasina uu sheegay in si dhammaystiran loo soo afjaray colaaddii ka taagna galbeedka Somaliland. Balse taasi waxaa burinaysaa ama heshiiskaasi waxaa burinaya dagaalkan cusub ee ka dhacay agagaarka magaalada Xariirad ee galbeedka Somaliland. Beesha Ciise ayaa ku eedeysay beesha Gadabuursi inay duulaan cad kusoo qaaday dadka degan agagaarka magaalada Xariirad, islamarkaasina halkaas uu ka dhashay khasaare culus oo iskugu jira dhimasho iyo dhaawac. Maamulka Somaliland ayaa muddooyinka ugu dambeeyey xoogga saarayay siduu usoo afjari lahaa colaadda ka taagan galbeedka Somaliland, taasoo caqabad weyn ku noqotay geedi socodka nabadeed ee ka hana qaaday galbeedka Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sidoo kale u arkaa caqabad weyn haddii uu sii socdo dagaalka galbeedka Somaliland, islamarkaasina ka cabsi qaba in ay soo farageliyaan gacmo shisheeye, dagaalkuna uu ballaarto, islamarkaasna ay xal u heli waayaan. Labada dhinac ayaa midba midka kale ku eedeynaya inuu duulaanka iyo weerar ka qaaday isagu, balse si madax bannaan looma xaqiijin karo cidda dhabta ee duulaan ka qaaday xilligan, islamarkaasina jebisay heshiiskii nabadeed ee ka jiray ama laga dhaqangeliyey galbeedka Somaliland.